Kulankan oo socday muddo 2 cisho ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay shaqaalaha kala duwan ee waaxyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaana kulankaasi uu ku saabsanaa isku xidhka hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa kaloo uu daaranaa sidii ay ugu shaqayn lahaayeen qorshaha gurmadka qaranka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Sharmaake Cabdi Muuse.
Dhammaan waxay ka wada socdaan waxyaha kala duwan si markaa ay loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adda NADFOR iyo, ma garatay, waxyaabaha abuuran ee ay tahay in lagu shaqeeyana laisla ogaado. Ay ka mid tahay qorshaha gurmadka imika final ah, ay ka mid tahay qaabka response u noqonayo ama aynu gurmanayno, qaabka isku xidhka gargaarka, wada shaqaynta hay-adaha kalaamaha dowladda in la leenahay. Horta inahaasuu daarnaa aynu doodeyna iyo aynu shalay maanta wada joognay. Waana idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina iyo participationkiina fiican.
Mustafa Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, ayaa shaqaalaha kula dardaarmay waxyaabihii ay ka barteen in ay shaqadooda ku dabaqaan.
Run ahaan mandate-ka hay-addeen ugu weyn waxaa ka mid ah early warningan aan the assessment ka u baxnayo, xogtan helayno, digniin bixinta ayaan horta wasaaradaha iyo hay-adaha ayaan kaga horeynaa. Waa baabkii ugu horreeyay baan nahay haddii disaster dhaco. Xogta iyo dadka dardaaranka la siinayo early warningka inaan sii xoojino oo xogteeda iyo assessmentyadeeda iyo waxeeda, insha Allah tacaala, qarankan noo egmaday inaan helno iyo response aada loo gurmanayo. Run ahaan de kolle gurmadkeena taagteena waa la ogyahay. Gurmadkeena de kolle waa iska dhigi joojin, wixii hay-addu hayso way uga hor cararaysaa, way geenaysaa. Laamaha dowladdana ayaa xaggaa la iska kaashanaya.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo si rasmiya usoo xidhay kulankaasi labada cisho u socday shaqaalaha kala duwan ee waaxyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, ayaa tilmaamay doorka hay-addu ay ka qaadanayso horumarinta aqoonta shaqaalaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Waxaan maanta soo gabagabaynaynaa aan xidhaynaa tababar ku saabsan dhinaca isku xidhka hay-adaha dawliga ah iyo sidii ay hay-addeenu ula shaqayn lahayd hay-adaha kale, kuwa caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah intaba. Run ahaantii mas-uuliyad badan baa ina saaranoo hawl culus baa qarankan ka jirta. Isbedeladan cimilada ee dhacayaana waxay keeneen in culayska u badani uu dhinaceenna runtii iyo hay-adaha kale ay khusayso, ama biyo ha noqoto ama beer ha noqoto ama deegaan ha noqoto, ama inay noqdaan culaysyo aada iyo aada ka badan kuwii dee haysan jiray. Waayo dhibaatadani dee imika abaar afar jirsatay baa ina haysata hadda. Roobabkiina waa da-ayaan, laakiin roob dee wax taraya oo isbeddel ku samaynaya abaarihii. Iminka galbeed baa loo soo wada guuro, waxa xoola socda iyo waxa gaadhi socda malayn kari maysa hadda. Meesha yare roob yare ku tiixo ayaa layskugu wada ururaya. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu fahanno shaqada aynu hayno, aynu wax badan aynu ka baranno iyo dadka kale sidii aynu ula shaqayn lahayn.
Qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa iyaguna ka warramay aqoonta ay ka faa'iideen muddadii ay tababarkaasi u socday.
Qorshahan wuxuu si faahfaahsan u sheegayaa aafo walba Somaliland ka dhici karta iyo sida ugu wanaagsan loogu diyaargaroobi karo iyo sidii dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadu, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay organisationada iyo communitygu, ay uga qeyb qaadan lahaayeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka, guddoomiyaheega, agaasimayaasha kale tababarkan qabanayay.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey aqoon kororsiyo la xidhiidha kor u qaadista gurmadka iyo aafooyinka ka waday maalmihii ugu dambeeyey gobollada kala duwan ee Somaliland. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.